Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqaliyo daawasho haboon, saaxiibayaal. Halkani waa janalka wararka ee Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahintan. Qodobada, saaxiibayaal, subaxnimadan aan idin haynana waxaa kamid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo heshiiska uga baxday dhowr shirkadood. Sababtu maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa lagu eedeynayaa in shirkadahaasi booskooda ay keensanayso shirkado ayagu ay leeyihiin, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa dowladda ayaa arrintaasi wadata. Xasan Cali Khayre waxa uu kulamo gooni gooniha la qaatay haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muxuu ka damacsan yahay xilli wararka qaar ay sheegayaan in Xasan Cali Khayre magaalada Baydhabo uu ka bilaabay ololihiisa doorashada 2021? Ballan uu la galay Farmaajo ayuu Khayre ka baxay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uu hanjabaad toosa u diray beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegayaa Axmed Madoobe in dalka uu kusoo celi doono dagaaladii sokeeye dalka soo maray. Xaggee ayuu wax ka qaban doonaa? Sababtu maxay tahay? Wasiir Janan haddii lasii daayo Axmed Madoobe miyuu xasili doonaa? Hanjabaadaasina ma ka laaban doonaa? Waan idiin soo gudbinayaa arrin xasaasi ah oo uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey. Dagaala sokeeye oo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay gobolka Mudug iyo dagaalkaasi faahfaahino dheeraadii laga helayo. Odayaasha ku shirsan magaalada Dhuusamareeb dagaalkaasi maxay ka yiraahdeen? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa oo aad maqli doontaan. Qodobada ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad 2019. U diyaar garooba, saaxiibayaal, qodobadii aad maqasheen oo idiinsii ambaqaado. Waxa ay naga xasuusinaa, saaxiibayaal, janalkan Halbeega Wararka inaad subscribe dhahdaan, calaamada kambaleelka furataan, si ay idiin soo gaaraan warar iyo warbixino xasaasi ah oo aan janalkeena aan soo gelino. Aynu ku bilownay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa heshiiskii uga baxday dhowr shirkadood. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in dowladdu ay booskooda gelisay shirkadahaasi kada ay si gaara u leeyihiin madaxda ugu sareysa Villa Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Salaad Omar, ayaa waxaa ruqsadii looga laabtay shirkado ay dowladda horay shirkada heshiis ula gashay. Qoraalkan oo ay soo bandhigtay magacyada shirkadan ayaa waxaa ugu horeeya ilaa iyo shan shirkadood. Shirkadahaasina waxaa la sheegayaa inaysan dalka kasii shaqayn doonin. Qoraalkan warqada kasoo baxay ayaa waxaa lagu yidhi: ku socota dhammaan shirkadaha fuliya tijaabada badqabka gaadiidka, og agaasimaha wasaaradda gaadiidka, og taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, og wasiiru dowlaha wasaaradda, wasiirka maaliyadda, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay maantay kala laabatay ruqsad shirkadaha bixi jiray adeegan loogu talagalay badqabka gaadiidka. Shirkadahan ayaa waxa ay gaarayeen ilaa shan shirkadood, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegaysaa inay ku fashilmeen howlo loo imaaday, balse wararka qaar ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya arrintan ay ka dambeyso, gaar ahaan Xasan Cali Kheyre. Waxaana la sheegayaa inay shirkadahaasi booskooda ay geysan rabaan shirkado kale oo ayagu si gaara ay u leeyihiin. Shirkadahan ayaa waxaa horey uga caban jiray gaadiidleyda ka shaqeysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhalinta kaxaysa mooto bajaajta. Waxaanay sheegayaan shirkadahaasi inay ka shaqaysan jireen keliya si masaakiinta kaxaysa gaadiidka bajaajta lacag loo qaadi lahaa, hase yeeshee wax adeeg kordhinahay aysan dalka ka wadin. Sidaasi ay arrintu aheeday ayaa haatan waxaa lagala laabtay ruqsadii horay dowladda federaalk Soomaaliya ay u siisay. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu magaalada Baydhabo kulan kula qaatay haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in Kheyre xagga uu ka bilaabay olole cajiib ah, ballan uu la galay Farmaajona waa uu ka baxay. Wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu magaalada Baydhabo kulan kula qaatay qaar kamid a haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo laga soo aruuriyey xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Xasan Cali Khayre ayaa caddeeyay in haweenka Soomaaliyeed ay dulqaad badan soo muujiyeen, qaybna kasoo qaateen horumarkan dalka Soomaaliya, gaar ahaan reer magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ku ammaanay qaabka wacan ay u ciyaarayaan doorka haweenka. Waxaana magaalada Baydhabo uu sheegay in laga dareemayo kaalinta haweenka ay kaga jiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay 50% ay yihiin bulshada, waxaana uu sheegay in horumara badan oo la taaban karo dalkan ay kusoo kordhiyeen.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Baydhabo, ayaa waxaa halkaasi ka waday kulamo cajiib ahi oo uu la qaadanayo bulshada qeybaheeda kala duwan, kaasoo kala hadlayay danihiisa gaarka ahi. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu socdaalkiisan ku qotomaasta wararka qaar ay sheegayaan ololihiisa doorashada 2021, 2020. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu hanjabaad cad u diray beesha caalamka. Villa Soomaaliya waxa uu sheegay inuu weerar toos ay kusoo qaadin doono haddii aysan aqbalin fariintan uu soo gaarsiinayo. Xilli shalay golaha wasiirada maamulka Jubbaland uu ka horjeedinayo khudbad taariikhi ah ayaa waxa uu madaxweynaha maamulka Jubbaland beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay ka qeyb qaataan sii deynta wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku xiran magaalada Muqdisho. Arrintaa haddii aysan dhicin ayaa waxa uu sheegay in dalku uu geli doono dagaala sokeeye oo berisamaati kusoo celin doono. Khubaro iyo aqoon-yahano darsa arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in cawaaqib xumo laga dhexli karo hadalka madaxweynaha maamulka Jubbaland haddii aan loo hogaansamin. Balse madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in haddii arrintan uu ka cabanayo wax laga qabto xaaladdu ay degi doonto. Waxaase dad badan su-aale iska weydiinayaan qaabkee ayay suurtagal ku tahay in dalka uu marxaladii uu kasoo baxay dib ugu celiyo Axmed Madoobe. Khibrad noocee ah ayuu adeegsan karaa? Dadka qaar ayaa waxa ay ku sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu macquul tahay inuu Villa Soomaaliya kusoo weeraro madaxda ugu sarreysa dowladda Kenya oo galaangal xoogan la leh madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxaase dadka qaar ay leeyihiin waxa uu ka faa'iideysan karaa mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kala jabnaanta udhexeysa maamul goboleeda dalka ka jira iyo dowladda federaalka. Beesha caalamkana waxa uu sheegayaa in arrintan haddii ay waxa qaban waayaan aysan asiga ku eedi doonin. Xilli
Dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay laga bilaabo aakhirkii 90-kii ilaa 91-dii wuxuu soo socday muddo dheer oo qaadatay waqti oo Soomaalidu dagaalkaas sokeeye uu gaadhay seedi iyo sodon iyo abti iyo adeer iyo eedde iyo habaryeer midna inaan la badbaadinin. Waxaa bilowday oon intaa istaagin dad Soomaaliyeed oo damiirku ku jiro oo raadinayay mar walba Soomaaliya xaaladday ku jirta in dib u heshiisiin laga galo, la isu keeno, Soomaaliya la soo celiyo, lagu soo celiyo saaxada, ay loobaan dhibaatadii dhacaysa la joojiyo. Taasi waxay keentay markaa shirarkii ugu horreeyey Jabuuti iyo markii laga soo bilaabo in la isu geeyo Soomaali oo la war Soomaaliyay goolintii loo dhigay xaggeen joognaa, maxaan haynaa, maxaa inoo dana. Ay keentay markaa in lasoo aduudo bal Soomaali haykal dowladnimo oo ay ku heshiin karto in la isugu yimaado. Shirkaasi wuxuu dhalay in raad uu ka soo baxo. Waad garan kartaa marka xilligii shirkii Carta uu dhacay, dowladdii TFG ee xilligaa lasoo magacaabay, shacabka Soomaaliyeed rabitaanka dowladnimo siduu ku ahaa iyo ilaa meeshay u soo baxeen iyo si u soo dhoweynayeen. Macalasaf waxay ahayd tallaabo hore loo qaaday, laakiin mayna noqonin sidii rabitaanka shacabku uu ahaa inay u gaadho. Waxaa ka dambeeyey shirar badan oo ka dambeeyo kii Imbagati oo lagu soo dhisay haddana dowladdii TNG da. Markaa kabacdi waxaa la yimid in la dhiso 2012-kii dowladdii rasmiga ahayd ee federaalka ee Soomaaliya oo shirkeeda uu ka dhacay doorashadeeda Muqdisho oo lagu dhisay dowlad rasmi ah. Waxaa ka horreeyey kii Jabuuti ee la isku daray muqaawamadii iyo dowladdii TFG ee xilligaa TNG ee jirtay xilligaas. Dowladdaas la dhisay 2012-kii ee rasmiga ahayd waxay qabatay shaqo badan oo ay ka mid ahayd inay dhammaystirto federaalkii Soomaaliya, nidaamkii federaalismka ahaa, oo markaa ay keentay in isteydyadii la dhiso oo nidaamkii haykalkii federaal systemka ahaa gacmaha lugaha loo taago. Taasina ay u noqoto sabab in dagaalkii Shabaabkuna guulo badan laga gaadho, dhulkuna isu socod uu gaadho. Ay gaadhay arrinta amnigu xataa markii ay dhacaysay doorashadii 2016 ee federaalka la isu diyaarinayay, ninka musharaxa ama mas-uulka ah ee Jawhar kursigiisu yaalla ee shaqadu raadsanayay inuu intuu ka lugeeyo gaadhigiisa qaato, daraafgareeyo, inuu ilaa iyo Muqdisho iyo Jawhar inta udhaxaysa uu dhulka marayo uu soconayay. Waxay gaadhay In laga fogeeyo Shabaab deegaanadii ay hayeen, magaalada Muqdishona si dhammaystiran ay isugu furanto. Dowladdaas waxaan odhan karaa wuxuu wakhtigeedu dhammaaday iyada oo ay taagan tahay sistamkii federaalka ahaa, dowladnimadii aan kumeelgaad ahayn, beeshii caalamku ay soo wada jeedsato, ay noqoto doorashada doorashadii ku xigtay ee 2017-kii inay ka dhacdo Muqdisho si nabada iyadoo ay tahay.
Magaalada Dhuusamareeb uu ka soconayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxaa wararka ka imaanaya gobolka Mudug ay sheegayaan in dad badan reer miyiahay lagu dilay qeybo kamid a gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyay, ilaa saddex ruux ayaa lagu dilay weerar ka dhacay miyiga galbeedka gobolka Mudug, halka uu dhaawac soo gaaray dad intaasi ka badan. Weerarkan oo ahaa mid galahay ayaa waxaa lagu qaaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ahi oo ka yimiday gobolka Mudug kuna sii jeeday degmada Goldogob, waxaana ku dhintay dadka halkaasi ay gaarayaan ilaa iyo saddex ruux. Dadka deegaanka oo weerarku ka dhacay oo warbaahinta la hadlaya waxay sheegeen in maleeshiyaadkani ku dagaalamay halkaasi ay in dhowaanahanba dagaal xoogan halkaasi ku dhex maray, waxaana dadkii dhaawacamay lasoo gaarsiiyey isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Maamulka Galmudug weli wax wara kama aysan soo saarin weerarkani dadku ay ku dhinteen, waxaana weerarkan uu ku soo aadayaa xilli magaalada Dhuusamareeb uu ka soconaya shirka dib u heshiisinta beelaha dega deegaanaha dowlad goboleedka Galmudug. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen, saaxiibayaal, warbaahinta Halbeegtaasi aan kusoo gabagabeynayaay. Saaxiibayaal, muuqaalkan sii share garaya, subscribe dhaha, calaamada gambaleelka furta si ay u helaan akhbaar hufan dadka saaxiibayaal darinaya arrimaha Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh tacaala.